Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay guddiga dagaalka hogaaminaya ee dalkaasi Itoobiya. Jenaraalo sarsare oo militariga Itoobiya ka tirsan, wasiiro ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale madax ka socota dowlad deegaanada dalka Itoobiya oo isku dhafa ayaa loo magacaabay inay hogaamiyaan gulufka colaadeed ama guddiga dabagalka ee xaaladda deg deg ah ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayay mar kale Itoobiya u hanjabtay, iyadoo Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey ay daabulaysay ciidamo tiro beel ah loona daabulaya jahooyin badan oo dalka Eritrea xaggiisa ah, ayaa haddana Itoobiya mar kale hanjabaad culus u dirtay dalkaasi Eritrea. Sidoo kale safaaradaha ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay Addis Ababa ay qorshaysay weerar ka dhan ah dalka Eritrea, iyadoo Eritrea lagu wargeliyey inay Itoobiya weerar culus inagu soo wado, meesha Eritreyana ay heegan ballaaran gelisay ciidankada militariga. Labada dal xaaladooda ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo magaalooyin badan sida Shiraaro, Adigrat iyo Walqaytar iyo dhanka aandhaho dhankan xuduudka saddex geesoodka dhammaan ay ciidamada militarigu ay buux dhaafiyeen. Sidoo kale xogaga Tigray ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa saacaddan mowqifkoodu caddayn dagaalka u dhexeeya labada dal cidda ay raacsan yihiin, inkasta oo marba marka ka dambeeya ay soo dirayaan fariimo ay ku sheegayaan inayna ogolaan doonin gobolkooda inuu dagaal ka dhaco ama colaad halkaasi laga huriyo, ay u muuqdaan kuwa doonaya si gooni ah inay u dagaalamaan. Haddana sidaa ay ta Tigrayga waxaa la duldhigay kumanaan ciidanka militariga Itoobiya oo magaalooyinka Adigrat iyo Shiraara lagu daadiyey, dhufaysyo waaweynna ka qotay, gantaaladaha lidka diyaaradaha iyo diyaaradaha ayna cidina wadin ayaa halkaasi la geey. Tigrayga ayaa ka baqaya dagaalka Eritrea u socda inuu ayaga ku jahaysto. Waxaad moodaa waxoogaa inay iska gaabinayaan inta labada dal ay si weyn gacanta isu saarayaan. Sidoo kale dhinaca dekadda Casab waa lagu wajahan yahay, ciidanka Itoobiya ayaana ku wajahan xoguhusay sheegeen, qulqul weyn ayaana laga dareemayaa gobolka Canfarta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa la kulmaya cadaadis ballaaran oo uga imanaya dhanka federaalka, sida xogaha ku helay. Addis Ababa waxaa ku shiraya mucaaradkii abid ugu badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iskugu jira kuwa dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar qayb ka ah, kuwa hadda isbeddel raadinaya iyo dhaqan aad u tiro badan oo dhammaantood halkaasi iska xaadiriyey, kuna doodaya inayna deegaanka ku laabanaynin ilaa ay Mustafa Cagjar la dhaafiyo, deegaankuna uu wajahayo fowdo siyaasadeed oo aada u ballaadhan. Dhinaca Soomaaliya, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayay gebi ahaanba shacabka Soomaaliya si weyn uga hor yimaadeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waraysigii uu bixiyey laga dheehanayay gebi ahaanba mowqifkooda siyaasadeed inuu aada u daciifsan yahay, sida ay wax ku doonayaanna inayn ahayn mid Soomaaliya isu keenaysa, ay tahay in mid kala geynaysa, iyadoo ra-iisul wasaaruhu si weyn ula rigaaqsan yahay baa la yidhi hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud. Baled Xaawo iyo gobolka Gedo ayaa iyadana dood weyn ka taagan tahay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha ayaana si weyn looga xanaaqay ee ahayd ri dhuntay ayadaa dhibaatoon, oo loola jeeday siyaasiyiinta gobolkaasi iyo sida ayna dowladdu ayna marnana ugu soo soconin gobolka Gedo iyo maamulkii la yegleeli rabay oo hal bacaad lagu lisay noqday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya iyo duulaanada ballaadhan ee colaadeed ee ka bilowday dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay guddiga xaaladda labada dal waa Eritrea Itoobiya. Guddigan ayaa loogu magac daray dabagalka iyo la socodka dhadhaaqa ciidanka dalka Eritrea, goobaha ay tegayaan iyo si weyn oo loola socdo goobaha salka ay dhiganayaan, si gebi ahaanba halkaasi loogu soo afjaro. Labada dal ayaa dhammaan caddeeyey mowqifkooda dagaal ee ah labada dhinacba, iyadoo ra-iisul wasaaruhu guddigan ay noqonayaan guddiga dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ama guddiga la soco xaaladda deg deg ah ee dalka iyo dagaalgelinta.
Guddigan waxay ka kooban yihiin saddex kooxood. Kooxi waa jenaraallo, kooxina waa golo wasiiro heer federaala, kooxina waa kooxa laga soo kala xulay dowlad deegaanada. Dhaqaalo badan iyo ciidamo badan ayaa la yaboohayaa oo dhammaan lagu doonaya jidaha hore in lagu furto ama furimaha hore la buux dhaafiyo. Xaaladan kusoo korodhay dalka Etoobiya iyo 120-ka malyan ee Itoobiyaanku ay u arkaan dagaal qariska tuurnimo ah, maadaama dagaaladii lala galay Tigray iyo kii Amxaarada wax natiijo ah laga keenin, mid Eritrea lagu qaadana ay Etoobiya ku geli doonto halaag colaadeed oo la mahdin doonin. Inkasta oo xukuumadda Abiy Axmed ay ku taamayso inay cudud ciidan iyo dhaqaalaba iyo ciidan cir oo aada u awood badan oo Eritrea taariikh lama ilaawaana ku dhigi kara ay muddaba diyaarinaysay. Sidoo kale magaalooyinka ciidamada laga daadiyey waa sida Adigrat iyo Shiraaro ayay dadku calaama su-aal ka keeneen. Dadku waxay isweydiinayaan away xogagii Tigrayga ee aadka u awooda badnaa, haddiiba Shiraaro ciidamo la geeyey, haddii Adigrat ciidamo la geeyey, haddii Walqeyta iyo deegaanada dhanka Suudaan dhaca dhammaan haddii ciidamo la geeyey, sida ay Tigraygu ay wajahayaan iyo Tigraygu qorshahooda muxuu yahay? Xoga ayaa sheegay inuu Tigrayga qorshahooda uu yahay inay dagaalka labada dal ay isha ka fiirsadaan, haddii gobolkooda dhibaato ay gaadho ama duqayn ciidan lala beegsadana inay markaasi boorka iska jafaan, iyaguna geestooda ka dagaalgalaan, midii Etoobiya la dhihi jireen gebi ahaanba halkaasi lagu aaso. Qorshuhu waa qorshe aada u fog, waa qorshe colaadeed, waa qorshe diyaar garow, waa qorshe aan la mahdin doonin natiijada laga dheefo ayay xoguhu sheegayaan. Safaaradaha Addis Ababa ku sugan ayaa si wada jira waxay sheegeen inay dalka Eritrea Etoobiya ku duushay, lana beegsan doono xarumo waaweyn oo dalkaasi Etoobiya ay beegsan doonaan oo dhanka Eritrea ah. Waxaa lagu wargeliyey Eritrea in lagu soo duulay, laakiin Eritrea arrintaasi waa hore ayay ka diyaar garowday sida xogaha lagu helay, waana midda ciidamada militariga Eritrea loogu soo daabulay gudaha dalka Etoobiya qaybo ka mid ah iyo xuduudaha ay si weyn ay u buuxdhaafiyeen ciidamada dalkaasi. Sidoo kale dhinaca iyo Addis Ababa haddaan tagno, dowlad deegaanka Soomaalida culays badan ayaa ka haysta Addis Ababa sida xogaha lagu ogaaday. Mucaaradka deegaanka weli way sii tira badnaanayaan. Mustafa Cagjar ayaa dhowr jeer lagu wargeliyey inuu la fadhiisto mucaaradka deegaanka, arrintiisana hoos loo dhammeeyo, laakiin guuldarro weyn ayuu Mustafa halkaasi kala yimid. Waana midda hadda dowladda federaalku la sheegaya inay xidhiir la samaynayso xoogaga doonaya inay xilka madaxweynaha qabtaan. Madaxweynaha deegaanka ayaana u sheegay baa la yidhi odayaasha saaxiibadiiya gaarka kuwa uu la tashado inuu culays jiro, ayna dowladda garab istaagaan, aynana difaacaan. Waana mida madaxweynuhu ku mamnuucay inay shirar dhacaan, fawdo iyo loo sii durbaantumayo isbeddel ka dhaca deegaanka. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay ciddii isu timaada in tallaabo laga qaada, xabsigana laga buuxiyo, si dowladdu ay u caddayso difaaceeda kursi. Xaalad adag ayuuna deegaanka Soomaalidu gebi ahaanba wajahaya akhyaaray. Dhinaca Soomaaliya, siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya ayaa ah siyaasad aad u guracan, aad u daalan, aad u jahawareersan oo dhismo qurux badan uun ka soo soconin, burbur mooyeene. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa dadku aad u dhibsadeen oo ahayd inuu weli la riyaaqsan yahay tallaabooyinka uu Xasan qaadayaa, boobka hantiyadeed, burburinta xarumihii ee danta guud iyo gebi ahaanba dhaqaalaha badan oo Xasan samaynayo, inuu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu u arko inuu yahay hogaamiyihii loo baahnaa. Ra-iisul wasaaraha yaa wax horumarin oo dhismo noocuu dooni mahaade oo ay sameeyeen 4tii sane xilkan ay hayeen ayaan meelna ku sheegin, wax aan ka ahayn khilaaf iyo muran iyo doodo taagan. Ra-iisul wasaaruhu gobolka Gedo ayuu u wajahay si ay gobolkaasi ay aada uga xanaaqeen oo ah inay ridhintay dhibaato ayadoon iskugu filan tahay, oo uu ku sheegay inuu gobolkaasi uu dhumay. Dowladdii laga sugayey gobolka Gedo iyo New Jubbalanti ayuu ku sheegay inay waxba ka jirin, Jubbalandna ay dhisan tahay, dowladda Jubbalandna ay iyadu horey u saxiixday doorashooyinka, Axmed Maxamed Islaamna looga baahan yahay inuu soo raaco doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan. Midaas ayaa reegada ku noqotay wax la yaab leh, wax aan marnana la aqbali karin, ayagoo reegado hadda door bidi doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay si weyn u garab istaagaan ayna garab u noqdaan gebi ahaanba dagaalkiisa uu kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda ayaana mar dhow si weyn la rajaynayaa inay dhanun xaaladooda u dhacdo.
Sii sheergaray barnaamijka jimcaha barnaamijka intaa kusoo gabagabeynta barnaamijka kulin doona waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo jira.